Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Haddii taa markii kugu horeysa aad channelka soo booqanayso, fadlan subscribe ii saar. Hore hadda ila joogto waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa jeclaystay saladkan inaa idinla qaybsado. Aad iyo aad u macaan badan yahay, tijaabiyo, insha Allah waa ka heli doontaan. Hadda waxaa sameynaa sooskii. Sooska waxaa ka sameyn doona waa Turkish yogurt, mayonnaise, ketchup, basbaaska oo diyaarsan, liin dhanaan aa soo miiray, tuun aa soo xoqay, cusbo, filfil iyo basbaaska oo budada. Intaasa ka sameyn doonaa. Sooskan aada u macaan badan yahay, insha Allah tijaabiyo.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
يا الله، أكرمتني فلك الحمد، وسترتني فلك الحمد، ورزقتني فلك الحمد، وعافيتني فلك الحمد. لك الحمد دائما وأبدا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله.
I don't care who is doing better than me, because the truth is, I'm not in competition with anyone else. The only person I need to be better than is the person I was yesterday. Last year I was different. I've grown, I've improved, and I've learned a lot. That's what really matters. It's me versus me. Every day I wake up ready to push myself further, to challenge my limits, and become the best version of myself. I don't let other people's success make me feel small. Their journey is theirs. Mine is mine. Instead of looking around at what others have achieved, I look at where I've come from, and I'm proud of my progress. It's about showing up for myself, staying consistent, and building my future one step at a time. So focus on your own journey. Celebrate your own wins, no matter how small. In the end, the only competition that matters is with yourself. Keep growing, keep pushing, because you are your only true rival.
Dhalinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aad hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad wax u tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee uu nagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaas aakhirana de hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale qura ku siinaya.
Dunida yaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan, dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaah yidhi. Diinta wada gala, diinta adinka la gala lama odhan, gacantana dibadda ku haysta. Diinta wada gala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kalarkan aad iyo aad u macaan badan yahay, tijaabi, waa ka heli doontaan. Haddaa ilaa intaan video soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Fadlan hadduu ku cajibi like iyo saar ee qaybta comment ila soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.